السلام عليكم يا أهل الشرف والكرم والقيم والخير. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto oo aad fiican tahay oo bashbash ku jirtid oo barwaaqo ku jirtid yaan ku rajeynayaa. Sida aniga, maasha Allah, hortaada u fadhiya aan u caafimaad qabo. Ilaa caafimaadka noo ziyaadiyo, ilaa khayrka noo ziyaadiyo, ilaa bashbashta noo ziyaadiyo, ilaa shar ha naga qabto. Ilaahay qof walbo khayr wada Allahna waafajiyo, shartiisana Allah naga leexiyo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Qof kastoo naga xanuunsan Allah noo caafiyo insha Allah, waalidiintana Allah noo xifdiyo. Jamaacatu Tabliiq Ka's Alcaalam yay ka qayb galeen. Jamaacadii Tabliiq ahay koobkii caalamka ee Qadar ka socday yay ka qayb galeen. Anaga koob kalaa noo socda, moogtahay kubadda cagta dadka maalin kasto gaal lugtiisa iskaga hayaan. Inta muslimiinta jecel leh, Ilahi subxana wa taala ha jeclaato. Laakiin meeshaas koob kale oo caalami oo kubad kala ka socoto oo ah waxaa way culimmadii adduunka dhan meesha waa iskugu timaaday. Jamaacatu Tabliiq waxay dhaheen annagana ka hari mayno, waa acmaasheenii yah. Bal aan dhageysano Jamaacatu Tabliiq oo meeshii jameecooyin badan u diray oo garoonka dhex galay oo dadka ku saaqa oo halkii ninba intaasoo kun oo qof la hadlayo. Jamaacatu Tabliiq ani aadaa u jeclaa, ogaada, aadan u jeclahay. Haddaa ugu jeclaan lahayd, haddaa ugu nici lahaydba, comment ugula soo wadaag. Jamaacatu Tabliiqan waa jeclaa. Ma ka mid noqon culimada waaweyn Hindi, Bakistan, Bangladesh dhulkaa tagtay oo doobku weynaysta kamid miskiin iska ah Jamaacatu Tabliiq, laakiin waa jeclahay, muxubiyaan ahay, waan ka tirsanahay, waan raacaa, qof kastoo kamida waan soo dhaweeyaa. Waxaa way aadan u jeclahay camalkay wadaan, waa camalkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dadka inta badan waxyaabay ku sheesheegaan way ku dambaabayaan. Jamaacadaasi maasha Allah ayagana waa isxurayeen, meeshiiya tageen. Bal aan dhegeysan insha Allah muuqaalka aan wada daawana ilaa dhammaad insha Allahu. Hadda isku cusubna, haddee isku cusubna mise xertaa ku jirta, xertaa ku jirta malena waa ku jirta sooma, xerta Sheekh Bacala ku jirtay, maasha Allah. Xerta hadaa ku jirtay, Ilaah ku barakeeyo, Ilaah ku barakeeyo, Ilaah ku dhooro. Haddaadan ku jirin markastaan khayraa soo daaya. Qaala Allahu tacala, qaala Rasuulullahi, farxad diineed, bashbash diineed, barwaaqo diineed, horumar diineed, fikir diineed, murug diineed, khayr diineed. See janno u galnaa, see naar uga badbaadnaa, see qabrigan u badbaadnaa, khayr maslaxadan adduuni aakhiro kulli, naar ka cararna, janno u dhowaan yaa soo daaya. Mar kasto wax iimaan kuu ziyaadina ma wax kale ma soo daayay. Marka calaamada xogta haddaad subscribe saartid, inaad diinta Ilaahay aad jeceshahay, inuu munkarka baaba inaad jeceshahay. Dadka munkarkaba samadaasa la marina malyana lala gale. War khayrka waxba lagu sheegi maya dee, annaga Soomaalina la dhahayo waa iska ma garatay. Marka muuqaalkan aan ilaa dhammaadka aan la socono insha Allahu, wixii talay tusaale insha Allah, Allah idin barakeeyo. Jamaacatu Tabliiq, masha Allah.
Arrintan markay maqleen in koobka adduunka lagu dhigayo Qadar, way fikireen sida annaga bakhaaradeena iyo dukaamadeenna ra'sumaal ay noogu yihiin aan u fikirno ayay diinta uga fikiraan. Allahna fahamsiiyo. Way fikireen, waxay yidhaahdeen beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agagaarkiisa, Jasiirat Alcarab, dhulkii asxaabtii dhiiggoodii iyo dheecaankoodii ku baxay, in maanta gaalo ay ku tumato, arrintaasi maxaan ka qaban karnaa? Dareen inay yeelato, fikir ay yeelato. Waxay yidhahdeen jameecooyin aan diyaarinaynaa, jameecooyin aan diyaarinaynaa bay yidhahdeen, aan u diraynaa inay meeshaas ku baxaan oo ka jowleeyaan oo ummaddaasi ku dadaalaan oo dadkii baadilka u yimid hanuun inay la laabtaan sabab ugu noqdo. Macaasida meesha ka socoto ma joojin karaan, laakiin dacwadii lagu jooji lahaa inay dadaalkeeda qabtaan oo kelimada Ilaahay meesha laga kor yeelo. Intaasoo jameeca la diyaariyo, 30 iyo dhowr jameeca lasoo qoray. Waxaa la yidhi beryahani Qadar ma imaan karo qofaan wadan fiisadii dalxiiska oo ciyaarta uu ku daawo lahay, wax kale qaraabo salaan iyo shaqo iyo waxaas lama ogolo. Waxay yidhahdeen waxaan u soconnaa inaan ciyaaraha ka qayb galno. Ciyaaraha inaad ka qayb gasho waxaa caddaynaysa tigidhka ciyaaraha aad ku fiirsan lahayd, bulyeetigii ama aad kaga qayb geli lahayd, waa inaad hadda sii jarataa. Way sii jarteen, ayagoo ulajeedkooda ay tahay sidee meeshaasi intaan tagno Ilaahay diintiisa koryeelkeeda aan uga dhawaaqno. Wax kastoo lagu xiray oo shuruud looga dhigay way fuliyeen, way tageen. Shalay mise daraad midaa fariin ii soo diray xaggaas, wuxuu yidhi hal jamaaca keliya axwaasha bayaamisa. Waxay yidhahdeen min alcasr laga bilaabo maalinta duhurka casrka laga bilaabo ilaa habeenkii 6 saac 7 saac habeenimo ziyaaraad aan kala joogsi lahaynay wadeen. Say u baxeen ma soo laabanin. Jamaaca waxay sheegtay waxaan la hadalnay bay yidhahdeen 3000 oo qofoodaan la hadalnay bay yidhahdeen. Dareenkaas annaga maanta ma haynaa walaalayaal? Allahna siiyo.
Maanta walaalayaal, diinta waxay u baahan tahay hiilis iyo garab istaag. Ilaahay diintiisa maanta waa maalintay noo baahneed. Haddaan maanta u hiilin weyno, dheefteedina ma helayno.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Jamacatu Tabliiq, Allah barakeeyo. Wallahi jamaca aan aada u jeclahay wey. Aniga dhowr jeer waan raacay. Maalmihii iigu cajabsanayd waxyaabahan ka arka waxaa ka mid ma garanaysaan? Maalin baan raacay adigu meel Soomaaliya ka mid ee baadiyahaasi yaan wada tagnay. Muuqaalkii wadaad aan mar live soo wada galnay habeen dhaweyto, Sheekh Jaabir, waa wada soconay. Janalkan uu ku jiraa, intaan ka salaamaya insha Allah iyo axbaabta kulli qaarkood aan wada soconay janalkayga ku jiro. Waxaa dhacday, saa wada ognahay, Soomaaliya iyo adduun weynahaba jamaacad fara badanaa jiro, jamaacatu Tabliiq, jamaacatu Ictisaam, masaajidad, qof walba masaajida u xiran, bartaasuu dadkiisa kheerka ugu sheegaa, laakiin ayaga isma galgalaan. Culummada Ilaahay qulubtooda isku soo jeeday insha Allah. Markasta anaga waxa culummada waa wada jeclaanaynaa, waxbana kama wada sheegin. Kulli culummada waa wada jeclaanaynaa. Ayaga xurgufta ka dhexeysane waxa weye ayaga ka dhexeysa, laakiin masaajid kasta inuu kuu furan yahay wey. Aniga jameecaadka waxyaabaha aan isku nacno waxa weye, jameeco kasta waa ka tirsanaa, waxyaabaha isku nacno waxa weye, jameeco kasta waxay jeceshahay inay meel kugu xirato, adiga qol yar qafiil kugu xirato oo ayaga bes un, ma garanaysaay, jameecaadka kale suu si ayaga u neceb yihiin dadkaas adigna u nacno. Aniga waxaas ma jecli, waxa ma jecli, waxa inta badan isku wada nacno dhan waa waxaas. Ani albaab layguma xiran karo, masaajid kastaa ku tukanaya, sheekh kastoo kheer wadaan ka dhegaysanaya, sheekh kasta waa ii sheeqeygii, saasaana fiican. Hal qolo weligaa ha u xirnaan, ha u jilba xirnaan, qafliya kugu dhijisan, wax walba kheer wada kuu sheega kuu sheego. Hadda markaan meeshan ta'lifka aad tagta masaajid afka ubur laga daana, waxaa leeyahay kuwaas waa gaalooy. Xagga u tegeysa oo wadaad meesha fadhiyo Sheekh Xasan ee dhaan, asagana wuxuu ku hayaa Ictisaam oo dhan waa gaalooy. Xagga waa la radinayaayo, xagga markaad masaajidkan sigiiskii Hidaaya tagto hurgufa la iska dhigaya. Waa Nairobi hadda ya Soomaaliya intaa ka aqaanaaba ka badanba, Soomaali waa la isfeesheenaaba. Marka weliga Allah waxa uga badbaadi kartaa kheyray wada sheegayan ka wada dhegeyso, xurguftooda waxba kaama dhexeyso, waxba kaama gelin, adig waxay isku hayaan baddooda haba gelinba, kheyruu sheegaa ka dhegeysa bis. Ani sababta aad janalka u furto wax kale maaha. War masaajid aad ka kici kartid ma jirto, ummad meela wax ooga sheegta male, cilmigaada iyo kheyrkaada ma jirto. Masaajid kastoo xafiisaa loo samaystay. Maalinkaa rabto masaajidka hal kelimad oo taqwa inaad ka sheegto ama dadka salaada wixii ka qaldan ka sheegto, waa inaa xafiis soo marto oo meelo badan soo marto oo ma garanaysaa oo yaa taa qolada taa lagu soo ogaado, qoladaa tahay iyo xisbigaa ka tirsan tahay, annaga ma taa horto, annaga bisa meesha wax ka jeedina noocaas wey. Marka iskaga tukada masaajidka, khayrkooda ka dhegeysta, laakiin yaa meel lagugu qafilin. Aniga qafiilada mar hore iska soo furfuran, maba jecli waxaasba, waxaan iskugu dhacnayba. Waxaa dhacday marka jamaacada marka ducaadda tabliiqa aadan u jeclahay, waan raacnay. Waxaan aragnay marka magaalo markaan galnay, waa hadalka waxaan ku keennay, tabliiqa masaajidka waa laga necbanaa. Mar allaale markaan galnay, alaabihii iyo wixii aan wadanay banaankan loogu soo tuuray, banaankan loogu tuuray. Waayahay, meel banaankeena meel geed ah, inkastoo ninka muadinka ugu fiicnaay, dadka kale aada u xumay. Ninka muadinka alaabta noo soo qaaday, geedkuu noo keenay, raali noqduu yiri, waa ujeedaan xaaladda oo iska culusta. Meeshaasaa cunada iskaga karsanay, kitaabkeena iskaga marsanay, iskaga tukanay, isku muraajacaysanay kheyrkeeni. Meeshaasaa jawlada laga qaadqaadayo wixii jawle waa garanaysaa, jawle waxaa la meelaha inta badan culummada tabliiqa wacdiyadan kale oo dhan inta badan masaajida dad kheer ku jira unbaa kheer lagu sii ziyaadiyaa, laakiin culummada tabliiqa dad kheer dhan aan ku jirin oo munkar ku jiro oo khamri cabayo oo qaad cunayo, laga yaabo inuusan tukanin, meelaha joogo yay soo kaxeeyaan, meelahaas iska warwareegeen, dadkaas wax u sheesheegeen, geedkeena kusoo noqonayn. Waxaa dhacday marka muadinka markuu masaajidka habeennimada xirxiray, wuu naga naxsay, uu leeyahay dadka geedkaana hoos seexan doonaan caawa masaajidkii, dadkii guddiga way u diideen talow. Wuuna soo maray asagoo naga naxsan, wuxuu yidhi wallahi aadaa uga naxsana, aada u naxsana sheeqow, idinka raali noqda insha Allahu. Horta tuuladan, wuxuu yidhi, meeshaan baadiya ujeedaan waxa waa meel muddo aan roob ku diin, dhowr sano ah, iska abaartaasaa dadka dishay, qaxarna wuu iska jiraa, bal qabiil qabiilna waa laisku haystaa, lasma dhex maro. Marka wuxuu yidhi inuu Ilaah roobna siiyo, bal noogu duceeye magaalada noona fura. Annaga hadde maxaa usoo baxan? Raax raaxay jijiif marka hore umaana soo bixinba, kheerkaa loo soo baxay. Qof walboo ku xumay inaa u duceysana waajib wey, qof walbo ku wanaajin inaa u duceysa waajib wey. Marka diin baaba wadnaaba anaga moogta, habaarba meesha ma yaale. Gurigiisu iska aaday, meesha masaajidka u dhawaa uu iska galay. Adiga siq dhex markay tahay, adigu 4 saac habeennimo ama 10-ka saa u taqaan habeennimo, meelahaas markay tahay yuu roob soo daayay. Waa markuu intuu casheeyo iska barqa ahaan uu qofka sii seexanaya wey. Roob weliba mala oran kara kaasi, bahal dhibco waaweyn. Horto ana waa waxaa iri laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul roob.
Alaabihii bashaq, xagee seexan doontaan? Annagoo yaaba mu'adinkiiyo garan qabo orda, waa kana garan uu qabaa, soo xara, soo xara, soo xara, alaabuhu qaaday, soo xara, guduhu dhigay, madaxu naga dhununkada, wuu ooyey. Ilaah khayr ha idin siiyo, waa ku duceyseen, walaa qalbigaa furteen, inuu qalbigiina fiican yahay waa dareemay. Ani maalinkaa mucjizo wey waan arkay, waan la yaabay, soo ma garan. Mucjizada kaloo labaad ugu darnayd waxay ahayd maalin baan 4 biloodaan baxay, mogtaa, waa saddex afartanaad wey, afartankii u dambeeyey Jaabir waa la socday ruuxiisa. Jaabir marka nin cunno kariska yaqaan oo aad wax lacagti waa naga dhimay, waxaa noo haray wax yariisaa noo haray, marka lacag yaraa noo hartay. Waxaa dhacday marka lacagtii yareyd oo noo hartay bil dhanna way noo dhiman tahay, waxaan sameynay ma naqaan. Waxaa laga yaabaa lacagtaa aan kala qaybsana haddaan nirahnaba qofkiiba inuu kusoo gaaga $1, dad waxa ay ilaa 10 qof gaaraya, yani waa lacag iska yar, wax iska yarba. Adigu arigta xaal culimmada u tagnay, Sheekh Ismaaciil maanta wuu nool yahay, Ilahay khayr badan siiyo. Halkaasuu naga dharbaxa ani Jaabir. Wuxuu yidhi, "Warnimayo, kac Ilaahay soo barta," uu yidhi, "kac Ilaahay soo barta, lacag laguma baxee." Dad iska labis badana ahaynoo wuxuu yidhi, "Labiskii khamiisyadiin iska dhiga, boorsooyinka qaata, shurbadahan ma aragtay?" Shurbad baa la lahaa, waxaa afri waqooyi lagu dhaha nima garanay, laakiin bahashaas waa bahal oo intii biyaha lagu shubo xoogaa yar sonkor lagu walaaqa, waa la caba. Shurbad adigu iska dadkan reer Kenyatta wejiya dhahan, dadka Soomaalida ma garanaysaa shurbaday dhahaan, waqooyina wax laga dhahaa jirto. Ma garanaysaa dhanka waqooyiga Afraxaweyn wuxuu lagu dhahan noo soo sheega, Afra koonfureed wuxuu lagu dhahan noo sheega, reer Puntland waxay dhahan noo soo sheega. Alla Soomaaliya si isku kala qayqaybeen, luqadii xataa waa kala qaybsadeen. Ilaahay shartooda naga badbaadi, khayrkooda na waafaji. Marka bahashaasi yaa bacbaca, marka bacbaca ku jirtaa Soomaali meelaha qaar xoolahaba la siiyaaba. Bahashaas qaatuu yidhi, meesha idinkaga go'do yaa Allah yaa Rasaaq dhaha, Ilaah inuu raasiq yaa ogaanaysaane. Aniga iyo Jaabir marka waa soo baxnay, jamaacada u nimaanay inaan u sheegna arrintan uu sheekha noo sheega rabnaa. Jamaacadii indhaha mirig mirig laga siiyo, waxaa la yidhi, "See wax u jiraan? Tabliiqa meel wadada dadka ooga taga maqli jire, hala soo dhinta miyaa sheekada?" Kuwa waa fahmi waayeenba, waxay dhaheen lacagan idima haysan. Waxaa ka mid ah Axmed Huruuse, maanta wuu naga hooseeyaa, nin diin jecel waa ninkaasi, Ilaahay qabriga u waasiciyo, dhammaan muslimiinta wixii dhintay Ilaah subxana wa taala u naxariisto. Axmed Huruuse wuu iska tegey, wuxuu yidhi, "Aniga Hargeysa lii degan yahay, kheer idiin rajeynaa, waxna waan dalbanayaa, meeshaasaan ka baxaya." Midda kale, waxma dalban kartid, mobeelada waa la iska qaadayaa, saa waa inaa ogaatad markaa khuruuj bixaysid mobeelka waa lagaa qaaday, mobeelka waa nagala xareeyay, wax ma dalban karno. Arrinta xaal waa soo baxnay, sheekha toddoba qofaa marka noqonay. Sheekha marka baashuu sheega iibsanay, baashuu sheekha sheegaya boorsooyin ku shushubanay, waa shurbadan baal kalar leh weye, waa la walwalaaqaa, ma garanaysaa si loo kariyo, Jaabir aa yaqaana baash. Aduu arrinta xaal lacag yar oo noo hartay masaajidkan gaari uga soo fulnay, astaanka waxaan nimaanay magaalooyin, magaalooyinaa nagula tashkiiliyey, magaalooyina aada la leeyahay. Hadda maxaa haysanaa? Waxaan haysanaa shurbadaas le wadanaa bes iyo shilin yar noo soo haray oo shilimaad yar oo gaariga masaajidka ooga soo fuulnayba, ooba astaankii meeshii aadan la yidhi astaankooda gawaaridii yaan nimaanay, meeshaasaa ku degnay. 500 ma haysana. Marka maalinka waa xasuustaa, Khamiisa id waa soonnaa, saa u fadhina meesha oo kitaab iskaga akhrisan. Horta waxaa noo yimaaday kuwo dalaaliin ah, aniyow jameecadan xagee ku wajahantahay? O markaas waxaan niri, waxaan ku wajahanahay Abakar Axmed iyo Dacwadle iyo Laanqeyrta iyo meelahaas yaan ku wajahanaa niri. Haye, waan gartay. Haye, haddee gaariga maxaa weye? Lacagtay noo sheegeen dhagahana qiiqay, maba haysanaba. Markaas waxaan niri, war lacagta ma haysana, aniyow anigu iska ciyaaraysaane, meel nooma socotaa, niyow tabliiqan wax ma hayaane, anigu naga daa niyow. Waa runa, maxaa haynaaba? Waxba maba haynaba. Maqribaa la gaaray oo shilimaad yar yar aan jeeb ku watayaa, meel biyar timir kaga soo qabsaday, waa xasuustaa. Waxa dhacday marka waa iska fadhinaa, kitaabkii marsanaynaa, waa yaabanaa, meelaan ugula tashkiilin, lacagteeda ma haysana, magaalo aada la yiri maba haynaba lacagteeda, gaari fuulkeedana ma hayno. Bal maalinkii igu muujicisa badnayd, sababta idinla wadaaga qisadan idiin sheegaa, fiiri. Se u fadhinay aan kitaabkeeda iskaga marsanaynay oo maqribna la aadaamay oo barteena xataa iskaga tukanay. Masaajid waa ku tukan karnaa, kacbaaru noo jiraa, laakiin meeshayna iskaga tukanay, xataa dad suuqa jooga xataa nala tukadeen astaanka. Yaa waxaana soo mara bahal gaari ah oo gawaarida magaalada ugu qurux badan ah yaana soo maray. Mar alla markuu soo maray sheekha gaariga markaa watay wuu ka degay.
Annagu nala soo fariistay maqribuu sijaayadahan ku tukanayna ku tukaday. Kitaabkii markaas la marinay nala dhageystay. Adugu areyta xaal markaa kitaabkii dhammeynay oo aan isleenahay masaajidka iska seexdo iskaga noqda aan isleenahay buu hal su'aal la weydiiyey: xageed ku wajahantihiin? Markaas waxaan nidhi meeshaasi meeshaasaa rabnaa. Markaas wuxuu yidhi anaa u socdee, bahyara ii degan, reer weynne magaalada Hargeysa degan yihiin, marka anaa u socdo waa isa sii weheshanayna, maasha Allah. Haye, gaarigii ool gaari qarqarboosha, gaari kala kacsan oo kaala aragoo mukiifkana loo soo shiday horta nagula qaaday. Marka magaaladii tagnan wuxuu yidhi saddexda beri oo magaaladan aad joogtaan, tuuladan joogtaan, wax ma shidi kartaan, cunnada anaa idiin qabo. Haye, anaga dhan waaba kala kacnayba, intaan cayilnay oo aan caddaano, anaga dhammaa is waynay oo nagala kala qaad qaatay. Magaalooyinka kale aan kusii socona xataa nin kastoo jamaco iska kaxaystay, cayilnay. Magaalo kasta aan tagayna neefna loo qalaa, dab aan shidna maba jirto. Bahashii shurbadeed waa iska wadanaa culeyskeeda. Bishaasoo dhan ma iga aaminaysa dab maana shidan. Hargeysaan kusoo noqon maca gaari waa nagala soo bixiyey, gawaari gaaraasaan loogu kaxeeyaa, baadiyahan loo kala kaxaystay, cunooyinkeena meel kasta neefkana loo qalayo, dab ma naloo ogolaba. Ni aninka arrintaas mucjize wallah waagaas ii eedani mucjize. Annagoo shurbadihii oo aana shidan oo aana karsan sideen u wadno baa masaajidka soo dhex fadhiisanay. Sheekh Ismaaciil habeenkaas jimce ahayd markaan soo galnay, khamiisaa soo galnay, habeenkaa jimcaha soo galaysay. Waxaa dhacday Sheekh Ismaaciil wacdiga nin kalaa ku qornay asaa ka qaatay. Wuxuu yidhi jamaacadii shurbadda istaaga, jamaac yaa bedelaya hadda? Waxaa rabaa yidhi jamaaco kale oo baxayso oo nimankaa shurbadooda qaadanayso. Kuwa afarta tataagay, anaga shurbadihii markaska iska dhignay, taleefanadii mar una siiya dadkeena aan wax ka daldalbanay. Soo ma garan? Waxaan ka wadaa yacni waxa weeyaan jamacaadkan tabliiqa mucjizaad fara badanaa ku jiro, inkastoo anina maalinkaa ay ii darneed, laakiin kheyra ku jiray. Hadda kor waxaa dhacday anigoo markaa afartanaa baxnay, waxaa la yidhi nin xoogaa culimo sheekhaata waxa yaqaano, markaa dadkiina wada socda aqoonta leh waa laidin kala duduwaa, dadkaas balwadda leh inaad kaxaysaan wax soo bartaana la rabaa. Bal waa ugu dara waaye, waa kaxeeyey. Toddoba qofay ugu dareen, anaa toddoba ku ah, adigu lix qofay ahayn. Marka nimankaa ilka uma noolo, waa nin balwad leh, balwadda iskama jaraan, wixii khuruushka u baxaan balwadda in iska soo jaraanaya. Waxaa dhacday marka waan kaxeeyey. Mar alla marka masaajidkiisa u dejin way ii yeerin, waaba ka baqayba. Waxay dheheen sheeqow dhegeyso, waxaan kuu sheegnaa, lixdiinan balwadaa leenahay, saddexna markaa kula joogto gelinka hore, gelinka dambena saddex kale kula joogayso, marka saas isku badbedelayna. Waaye mucjize arka marka waxay ahayd aan la yaabay. Maalin maalmaha kamid ah marka masaajidka intaan kasoo baxnay, dee wadooyinka waa la wacdiyaa, waa aragteen meelaha buushashka iyo qaadkada lagu cunayo. Gabar marka kabar qaad meel ku haysato yaan soo hor istaagay. Walaashay, Allah ku barakeey, maasha Allah, kheyranka naga dhegeyso. Markaa kheyr kuu sheegnay kadibna waxaan rabnaa inaan gudaha u gudubno, raggaa qaadka cunaa meesha fadhiya inaan la soo hadalno. Soo dhawa, soo dhawa, la hadal, maasha Allah. Laakiin hal su'aala sheekha ku weydiinaya: raggan saddexda qof oo kaa dambeyso, saddexda qof kale meela ku oga, saddexdan qof kaa dambeyso adiga wejigooda maxay isla qarqaranaya? Gadaal maxay u taagan? Aniga gadaalaasaa u fiir, waa run showba anay isku kay qaranayaan. War waxaa iri istoosiyaha dee waa maxaa labana xagga istaagta, labana xagga istaagta oo bahalkeye. Waxay dhaheen waxay isla qaran inaan kuu sheegaa sheekhow, raggan lacagteeda kasoo saari lahaa, lacag qaadan ku leeyahay, lacagta qaadka isii. Allah, maalinkan wadnaha i xanuunay, waan naxay maalinkaan naxay wey. Ayagana waane u noqoto lixdooda markay habeenka yimaadeen waxaan ku iri waa idin celinayaa, aniga sharafta iga disheen, intaa ka badan maba idin wada kariba. Ma garateen? Ilaahay toobuu ku siiyo. Waxaa noo dhinneed maalmaha noo dhinnaayoo dhan masaajidka may bixin, balwadii qaad waa iska joojiyeen. Waayo dambe Hargeysa xataa aan ku arkay, waxay dheheen waagii qaad noogu dambeysay, Ilaah naga gooy sheekhow. Marka hore waana ogolaatay, laakiin markaa nagu xanaaqday oo aad ooysay oo aad qaylaysay oo waa idin celinaa tiri oo sharafta iga dishay nagu xanaaqday, maalinkaasa isbedelnay. Maalinka aniga waa xanaaqay, laakiin kheerna wuu ku jiro, way isbedeleen, balwadoo dhanna Ilaah waa ka madoobay. Jamaacada tabliiqa waxyaabaha jira hadda idinkaga sheekay waxa soo koobi kara ma aha. War haddaan isku cusubnahay, muuqaalka subscribe saar, calaamada xuta inaa khayrka diinta jeceshay insha Allah. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusubtaan insha Allahu, muuqaalka like sii saar si walaalo badan insha Allah muuqaalka u gaaray khayrka insha Allah. Jamaacada tabliiqa aada u jecelnahay, meeshay ka qayb galeen culumona hore waa u joogtay, meesha waa laga qaniimeysanaya. Dowladda Qatar Allah barake, aada u wada jecelnaha dowladda insha Allah. Maasha Allah, sanadkan tii gaaleed wax weyn bay tustay. Khaniisiin oo xal waxaa la sheegay oo kuwii khaniisiinta ah oo calaamadahi lagu arkay khaniisiinta oo kaamarada qabatay, kuwa caawa waxaa la yidhi Qadar ma garanaysa laga tarxiilaa, wadamadooda loo celcelinaya, waayo calaamadahaasa lagu arkay, calaamadda khaniisiinta lagu arkay kaamarada qabatay. Soo ma garan?
Kuwo badanna waxa weye waa lagu tala jira, waa lasoo qabanaya, la sheesheegaya. Marka dowladda Qatar caadi maa islaamkeeda ku faantay. Annagoo kale maanta Soomaali iyo islaamkeena gaala maanta waxbay ka badbedelayaan, bil ay nala joogi lahayn waxbaa dhihi lahayn. Laakiin dowladda Qatar, maasha Allah, tabliiqay soo dhaweysay, culamo horaa joogta meeshii, dacwaa ka socoto, kheera ka socdo, maasha Allah. Allah idin barakee, ilaa islaamka noo badi, ilaa islaamka noo dhooro, insha Allah. Walaalkii Sheekh Bacadda, insha Allah, mis dhaafno, mis dhaafno, mis dhaafno, waa wada joognaa. Allah idin barakee. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.